Fal jees-jees ah iyo isla weyni ayaa lagu tilmaamay kadib markii madaxweynaha Koonfur Africa Cyril Ramaphosa uu ka hor sheegay shir jaraa'ida uu qabanayay in iPadkiisii gaarka ahaa lagu xaday goobta shirka uu ku qabanayay ee magaalada Cape Town. Baraha dadka bulshadu ay ku wada xidhiirto, gaar ahaan Twitterka, ayaa waxaa la soo dhigayay in ay arrintaasi ay ahayd mid jees-jees ah. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa la iga xaday iPadkayga gaarka ahaa, ma ogtihiin cidda qaadatay? Waa dhibaato arrintani haddii annaga oo inta joogna iPadkaygii la xaday." Dadka baraha bulshada adeegsada ayaa iyagu soo dhigayay muuqaalkani barahoodii si falcelin looga bixiyo. Talaadadii tagtay ayaa arrintaasi waxa ay ka dhacday magaalada Cape Town, isaga oo shir jaraa'ida qabanayay madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow mikrofonka.
I'm waiting for my iPad. Somebody stole my iPad. Huh? Somebody decided that they want to dispossess me of my iPad. So I want that.
Waxaan watay iPadkaygii ii gaarka ah. Ma ogtihiin meel aan uga tegay? Waa dhibaato tani, dadka oo dhan way qabsataa. Fadlan qofkii haya ha ii soo celiyo. Waan weysanahay iPadkaygii gacanta aan ku haystay.
I had my iPad. So do you know where they took my iPad to? This is the problem of always handing out your gadgets to other people. It's always best that I should keep all these things with me all the time. I had my iPad. I had it in my hand. It's gone. They've lost it, it seems.
Just resume your seat for a moment, please.
Should I sit down?
And then I'll introduce the delegation.
Okay.